Asxaabe, waa adinku soo laabtay stepka afaraad. Micnaha jabaatiga diyaar uu noo yahay. Waa sidaasaan usoo fidiyey. Intaa ma ka badin kari, hadhow isku dhalaalaya, waayo jabaati adeeg ma ahan. Marka haddii intaanaan soo fidiyey oo aan dubi doono haddii Ilaah yiraa. Marka waxaa waaye birta marka hore, first time, waxba sidii la yirahdaba kuma taabanaysid. You see, jabaatiga lay gelinaya bes, iyadoo engeg ah, ma garat? Saas leba lagaaga baahanya marka hore daraay asagoo inaad gelisid. Waa gelisay, waa sugee, indha indhoo soo yeelanaya, ayar usoo bararaa kaligiis. Then after 5 minutes waa gedinaya, 5 daq kadib haddii Ilaahay karaal noqdo dhanka kale u gedine. Then dhanka aa gediso oo kow aa ka bilowdaa saliida soo marine. Hadhow haddana dhan kale ku celina markoo dhankan ka guto. Sidaasaa loo dubaa jabaati qurux haddii aa ka rabtid. Waa kaas, soo ma aragtaa inuu indho indho soo yeelana? Mujeedaa soo barbararayo? Waa sidaas. Micnaha waxaan u baahanahay inaad si fiican micnaha iila fahantiin. Kii micnaha 24 minute-ka ahayna up to now upload u dhahay oo idin soo geli doonaa. Stepki labaad inuu ahay aan jeclahay, saddexaad iyo afaraad waay. Marka afaraad last time waay, waa dubitaanki. Ma arkaysta u barbarare? Okay, dhan kale u rogeysaa marka. Ma ujeedaa? Dhankan aa rogtay ayaad saliidda marinay, hal qaadoo saliidoo kaamila marinay. Jabaatiga haddii aad rabti inuu qurux ku noqdo waa mugta. Halkii qaado oo saliid ahayd xataa wax yaraan ku daray, waayo beautiful inuu kusoo baxan u baahana. Ma aragtaa meesha kalena? Mujeedaa? Kanaa gedine, hadhowna dhanka kalea qaado kala marina oo saliid. Saliidda haddii aan asagoo rogan iskaga shubo, hal dhinacay aaday sidaan, laakiin make sure waa inaa wada gaarsiis. Ma fahanta? Waa kaas. Ma aragtaa? Dhankaasaa ku rogay. Waa kaas jabaati Mombasa. Kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta si wanaagsan. Every week ilmahayga cunto kale ma jecla. Kenyay ku dhashteen, ku indha fureen Mombasa. Fast foodkooda jabaati iyo maharago waay. Aragtaa? Waa kaa dhanka kale saasoo ka noqday. You see? Soo dhawaaday asxaabay.
Reer London, reer Siyaaro, reer Brescia, Qamar Suleymaan walaashay, kulli ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa kaas, diyaaroo ku yahay, waa ujeedaa. Kii kale saasaa dhehe, kana siib kana saar loo kuu naqana hal mar, ma fahanti? Anigana waxaa waaya saddex xaba ka badan maba gelin karibo. Timeka oo waxaa la joogaa waajibka Ilaahay, salaada cishadaa diyaar noo ah. Adduunku waa kala duwan yahay, qolaba si ay micnaha joogtaa. Ilaahay awoodiis, Ilaahay xaqaha nagu dilo warkii oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalaha sharafta loo channelka ay ku xiran adduunka meel kasta ay ka joogaan, waan ugu mahad celiyey. Jabaatigan waa idin soo gaarsiiyey. In badanaa jirto oo taqaan, in badanaa jirto aanan aqoonin. Insha Allah waxaa waye bisha Ramadaanka foodka sidaan u bilaabo waa soo gelinaa intii aqoon Ilaahay isiiyo aniga aan garanayo, cidna kama garanayo. Ha laga faa'iidaysto, qalbi nadiif. Insha Allah waa soo gelin doonaa wax kastoo aniga aqoontayda. Bariis waa soo gelin doonaa, bariis maraq, bariis yaa mchele ya nazi, sambuus, rooti, insha Allah biidnillahi alkariim. Ciidda haddii Ilaahayna gaarsiiyo, macmacaanka waa ka soo qalalan. Markuu kuu dubmo saasaa saliid u gaarsiina, isaga unbaa kala sameynaya. Marka inta kale saas uu kala kacaya. Kala kicitaankaasna micnaha waxa u sababa duuduubista aad saliidda ku duubto, ma garato? Haddaa saliid ku duubin, kala kicitaanka in waxaa ma arkaysid. Dhan kale u rogaysaa. Marka waa kaas. Markaa rogto haddana qaada kaloo saliidaa ku shubay. Kaasna wuu kulul yahay, waa idin kala jaraa, waa idin tusinaa. Birta marka hore waxaan ka daarahay, hadda way kulaatahayga. Marka nambarka ku xigaan geystay waa kaas. Marka hore marka birta ay ku kacaysa, hayga buu kacaysaa. Sekar marka kulaata aragtid, jabaatiga intuu kaa guguban lahaa waa yaraysanay dabka. Haya kan ku xigo beautiful oo ka dhigaa, brown brown oo ka dhigaa. Haddana waa kaasa. Bacdama aan hal gacan ahay, aan rabo inaan idin tusiyo, kaamiradan dhanka kale u wareejinaya si aad ku aragtiin. Waa kaas, you see, sidaas u kala baxa jeeda. Thank you so much. Soo dhawaada asxaabe, insha Allah. Jabaati waa dhamaatay akhbaarkiis. Akhbaar kaloo kheyr leh kuwa iskugu imaada Ilaahay naga dhigo. Habeen wanaagsan saaxiibayaalo, bye bye.